Aynu ku bilownaya warbixinteenna wafdi ballaadhan islamarkaasina mugiya miisaanle oo ka socda xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u aanbabaxay magaaladaasi Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida oo habeenkii xalay ahaa suuqaasi weyn ee magaaladaasi dabqabsaday. Waxaana wafdigaasi ka mid ahaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, isgaadhsiinta iyo qorsheynta qaranka, halka sidoo kale mas-uuliyiinta gurmadkaasi iyagu ka qayb qaadanaya uu ka mid ahaa maayirka caasimadda Somaliland iyo ciidanka dabdamiska oo iyagu markaasi kaalin laxaadle ka qaatay dabkaasi qabsaday magaaladaasi Jigjiga ee dowlad deegaanka sidii markaasi loo baktiin lahaa. Iyo dalkaasi Itoobiya xidhiidh soo jireena oo qoto dheer ay leeyihiin, islamarkaasina markay masiibooyinka dabiiciga ay yimaadaan iskaga gurmadaan. Iyadoo hore u jirtay in mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota dowlad deegaanka ay hore ugu soo gurmadeen dabkii ka kacay suuqaasi uu ahayn magaalada Hargeysa. Iyadoo hore u jirtay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dalkaasi Itoobiya, islamarkaasina weheliyeen mas-uuliyiin ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ka qayb qaateen baktiinta dabkii hore uga kacay suuqaasi uu aheen magaalada Hargeysa, iyagoo oo tallaabooyinka markaasi dabkaasi lagaga badbaadinayay baktiintiisa kaalin mugle ay ka qaateen.